Dhiladu dhashay ee hadda la wasayo ee qabxadda ahi in adeerta maaha. War dhillo horta haba afkiina gudibiirsiyow ka ilaaliya. Bilaa taariikhna waxaad u tihiin garac, bilaa taariikhna gudibiir baad u tihiin, foolxumana gudibiir baad u tihiin, oohinna gudibiir baad u tihiin, warna gudabiir baad u tihiin, tala la'aan iyo tamar la'aanna gudabiir baad u tihiin. Today baa tallaagad ku jirtaan. Maydkiinni 17 cashe aad aasan laadihiin, ad may laydinku dul samaynaya, laydinku dul baashaalaya. Yaad la hadlaysaa? Today baa in adeerkaa TikTok ka leeyahay sidii ariga daabaxaa nala dhoofiya, huno waa nala dhoofiya, ha huno huno annaga waa nala dhoofiya, inta lacag nala ururiyo ayaa huno nala dhoofiya, nala dhoofiyaba buu in adeerkaa ku haya. Ha shiikhal beledkaagii baa ku haya, 33 sanaa nalagu dul socda. Ha walaahi mayd baanu nahay, mayd waa nalagu dul socda. Haye, addoon ii door baa tahay, waryaa, addoon ii door baa tahay, foqol addoon baa tahay. Markaasaad rabtaa inaan annaga kusoo dhisnoo dadka ku barnay, Buuhoodle geeral baa dadka kugu soo darto ku bartay. Markaasaad halkaa haa waryaa, hooyadaa uga sisaaqo, hooyadaa uga si dhulbaanta, hooyadaa uga si daarada xaraatay daarada naag dhila. Bal car soo sheeg nin Dhulbahanta ah oo naag meeg la qaadanaya, bal nin Dhulbahanta ah oo gabadh meel ku caayaya, bal nin Dhulbahanta meel tuubaraac kaa soo sheeg. Way aniga waxay og yihiin raggooda iyo naagahoodaba inaan aniga keliya lay dirayo, ay wada dhadig rigoodinayo, inaan meel ku wada kufsanayo. Way iiga gam'een ilmaadeeraday. Xaarka Jarmalka maxaad uga gami weydeen? Maalin walba maxaad u caydaan markaan anigu ka soo xidho? Maxaad ugu qanci weydeen meegeeda? Maxaad ugu qanci weydeen hadalkeeda? Maxay waxay idiin soo goysay ugu seexan weydeen? No way! Waxaad iska dareemaysaan in la wasay, in la eryaday, in aabaheed goblamay, inay ooyeyso, inaanay af Soomaali aqoon, inay dhul bahanta kaga dhigtay ayaad dareemaysaan. Nacallaa hooyadan silka ka yeelay inay addoon la haysta aad tahay oo qalbada ka jiran tahay oo iidoor ku shaqaysanayaad ogtihiin. Bal aniga nin Dhubaanta intuu halkaas soo fadhiistaa yidhahdo in adeertay waa addoon kale, waa lagu shaqaysanaya, reer bay u shaqaysaa, car ha yidhaahdo. Car waa ninka Dhulbaanta maalintaas kaftanka la iga helayaa in nin adeerka intuu halkaas soo fadhiista yidhahdo reer kale u shaqaysaa. No way! Hooyadiin futada ka wasa. Yaad la sheekaysan kartaan? Maxaad la carartay? Maxaad la carartay? Ila dumarku kuwii aad meega ku qaadanaysay bay ahayd. Rag meeg kumaad qaadanayne oo nin ragamaad caayayne, gabdhaad caayayso, futadooda kala sheegsheegaysay. Markaan kuu soo fuulay maxaad la carartay? Ila waa adigii soo baxbasanaya, dhilaya dhilada dhashay, ayada wasiilka qabasha igu hayee, addoon addoontu dhashay. Sababtaad u degtay waa maxay? Waxaad u degtay waadan iska kay xejin karayn. Run inaan ku tusayo ku taabsiinayaad og tahay. Addoon foqol addoon, orod addaba isinkaaga cagaha cad, isinkaaga aradan, isinkaaga buuriga cunaya, isinkaaga go'i ku caddaaday, isinkaaga buuraha ku jira, orod u tali, orod u taliyo, meel ka soo saar. Maydkaaga tallaagada lagu gurayo, orod wax ka bedel. Gabdhahaaga taayirka la marinaya, baayay baayay ku haya, wax ka bedel. Xaarka Jarmalka marka saa loo eegaba ku haysata laayay timaha ciidda, Baarama wax iigu dila, Baarliin wax iigu dila, meel habla wax iigu dila, gabadhaani baa maqaaxida lagu wasay, Safiya Tusma siilkeedii baa la kala qabtay, baayay Isaaq baa na wasay. Orod wax ka bedel sabiisha hooyadaa wase. Orod aamusii dadkaaga ooyayaa. Orod aamusi, aniga ha isku kay soo dhisin oo ha igu dherarsanin, ima gaari kartid. Ha lagugu dhaarto Buuhoodle geeral laandheere laandheere ka tagtay oo aan maanta caddayn u baahnayn, oo inta daawanaysiyo inta maqlayaanba waxay tahay iyo waxay ku suntantay iyo waxay gashiyo waxay guddo la yaqaano. Ha lagugu dhaartay dhagalay wax maqal, nacallaa hooyadaa siilka kaga yaale. War adoo dhillo mid dhimatay iyo mid nool gurigaaga taalo, no way inaad istirahdid mee ku qaado. Hooyadaa siilka ka wase, yaa gudu buur, yaa siil buur, yaa siil iyo gudo iyo buur iyo qashin iyo tuna calatulla caleyk wax la isku daray. Magacaagii horaa nijaas ahaa, magacaagii horaa nijaas weysada jabinaya ahaa oo aan daahir ku dhalan oo aan daahir ahayn, inta garac u nahaa haddana nijaas lagu dallacay oo loo bixiyay gudabuur, siil lagugu magac daray. Kaadida iyo xaar ku dhaafayaan baa lagugu magac daray. Siilka hooyadaa wase, maxaad bedeli kartaa markaa? Nacalaa siilka hooyadaa ku yaala.
Waa ujeedaan habarta ii saaran, waa ujeedaa, waa habartii dhilada ahayd oo baa kuri dooxa Hargeysa lagu wasay oo dhaq dhaq dhaqda looga gaarsiiyey. Waa habartoodii ugu weyneed, 90 bay jirtaa, ayadoo 90 jirta, 90 bay hadda jirtaa. Waa dhiladoodii ugu weyneed, khaniisada ahayd, dhiladoodii kaloo qabriga lagu wasay. Habarta xintoo meesha saaran waa ujeedaan, qabrigaa lagu wasay gabadheedana.
Sara joogay khamriga ka cabtaa waa dhilooy. Ma cid baa dhilo ku caayi kartaan? Khaniisay oo ilmo khaniiskooda biir faamili faamili xafajo, ma cid baad caayi kartaan idinkoo faamili xafaja? Waa ujeedaan xilligay jirto, xilligay cibaadaysan lahayd baa la wasayaa. Wiil 20 jira buu dhay dhay kaga siinayaa. Warayaa naagtiina Safiya Tusmo baad wax u qaban lahaydeen oo magaalada Hargeysa dhay dhay looga siiyey, oo ayadoo Boorama naagihiinni oo dhan wada xirteen, ii sheegeen waar cas wada xirteen, ay dhaheen ba ayaa ii sheeg noono yaa nooga soo aargoynaya ninkii Garxajis. Aad waxba u qaadi weydeen, waxbadaad u qaadi weydeen, social mediaha dhaq dhaq ka dhahaysaan. Maanta annaga Buuhoodle in soo caanbixisay, faamili xafajo Buuhoodle in soo caanbixisay.
Iga leexo, iga leexo, habar yar. Xafajadana ana orgeeya, waa xafajadaydii, waa xafajadaydii, anaa iskale xafajada, foqol xafajo naclaabihin ku yaal. Oo yaa ku dilay? Buuhoodlay dishay, halkay kugu dhufatay?
Caawa caawa iyo caalamka iyo Daarood Ismaaciil.
Adeerkay awowgay bay ku sheegtay gara. Eagle mood.
Daarood Ismaaciil oo ku laandheeraya 18,000 xafajaynu ku wasaynaa, xafajo, xafajo.
Eagle. Haya, eagle habar yar mood, eagle habar yar mood.
Xafajo.
Haalay aruuna hooyadaa wase, anigu saada calaan kuu dila. Oo maxaad u sheegay saada calan? Dee Buuhoodlaa nacayday, way nacayday, nasabaday niyo naga saartay. Maadagad miya nasabaday naga saartay? Haa, odaygii siil buur garcabay ku sheegtay. Haa huuno, yaa ku war adiga yaa iga baydh, war aniga iga baydh, war yaa ii banaa, adigu lama hadlaysida. Buuhoodlay habartan reer miyiga ahay, war maxay kugu samaysay? Haddee wayna wastay niyo, nasabaday naga saartay, odaygii bay cayday, dee gudubiiraha bay cayday, gudubiir hooyadiinii aan hiidka wada gaadhsiiyey ee aan qalbadda wada jabiyey ee qiyaamuhu idinku habsaday ee gabadha Dhulbahanta saa idin wastay, nacallaa ku yaala. Kuwaasaa rag hortegaya. Haruuna geesi baanahay, huna taariikh baan leeyahay. Waxaad leedihiin taariikhda keliya Buuhoodle geeral ayaa gudibiirisi jabiyahoo ku riday. Meel baa lagu qorayaa Buuhoodle geeral baa waxaa lagu qorayaa meel gudibiirsi jabiyo halaag gelisay. Jabiyo halaag waa taariikhda keliyaan idin geliyey. Hooyadin siilka ka wase waxaa soo raacda tii xabaalaha reer Nuurka. Maalin walba idinka marnaba social media dhulka laydinka tagaya, xabaala la idinka samaynaya, maalinna dhulkiinibaa inta laydinku yimaado xabaala la idinka samaynaya. Nacalaa hooyadin ku yaalle, maxaad ka sheekayn kartaan? Yaa ku yidhi soo kulaala shooladahan? Yaa idin yidhi? Yaa idiin dirsaday? Yaa idiin dirsaday? Arhuna adiga may maqasha? Ninka ciida gala may maqasha? Aan kaa baqaya hawno, addoontaadii baan ahay. Ka baydh, ka baydh, Dhulbahantaan ka xidhanaya, Dhulbahantaan ka xidhanaya. Aniga adiga waan kaa baqaya, addoontaadii baan ahay hawno. Adigu Somaliland baa tahay, waad i wasaysaa haddaan kugu soo socdo hawno. Yaa waad i wasaysaa, laydhkiiyo biyahaad iga jaraysaa hawno. Haa, iga leexo, iga leexo, Dhulbahantahaasaan iska eryanaya hawno. Haa, hooyadaa nacalaa ku yaa. Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Khaktu naclatullah caleyk, libaax nimaan aqoon ayaa lax ka rita. Waryaa, dhilooyinkiina urursada niyow, dhilooyinkiina urursada. Ay hadda tani ugu dambayso social media idinku jirtee daynta loo haysto, orda daynta ka bixiya. War orda daynta ka bixiya, war naagta orda daynta ka bixiya. Nacalaabihin ku yaalle. 700 baa gabadh yaroo Sacuudi ka soo hadlaysaa u haysataa. Gabdhihii Hartibaa daahiyadoodii iyo lacagtay boorsooyinkooda kala soo baxday kule, kuwii kale ay soo dhacday baa kule. War Gudibiirsi laftarkooda ay soo dhacday. Orda daynta ka bixiya, siilka hooyadin wase xafajaya ay indhuhu da'ayana gaajada ah ee Coca-Colaha la yaacaysa. Coca Cola labada ku arya arya. Dhulmaanta waa dagaalamay, haye, waar aan dagaalano, haye, waynu halgamaynaa, haye. Arla arar, la arar, la arar, ar gurigii gaajaata, arla ar hooyada wasiiga bay Coca Cola, arla arar, la arar, bas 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 bas. Halgankiinii iyo mucaaradkiinii iyo dagaalkiinii wuxuu noqday ar gurigii gaajaa taalay, gaaja guriga naalaa hooyada ku arina arina arina. Coca Cola aad la yaacaysaan sambalada aabbihiin wase baa halgankiinii noqday. Silka hooyadii nacallaa ku yaallay. Haya, markaasaad kabay Dhulbahantan haaya. Orda Coca Colaha soo kala dhammaada, orda daabaxa aad tihiina laydin dhoofinaya soo kala dhammaada, orda talaagada laydinku guraya ka soo dhammaada, orda gabdhihiina taayirka la marinaya ka soo dhammaada, orda siilkiina meel walba isugu soo duwanaagihiin. Orda dawarsiga aad meel walba la taagantihiin ka dhammaada, oo Ilaahay ow iimaan allaa uur buuxshe, Ilaahow gaajada naga saar dhaha. Naclaabihin ku yaala, xafajiya xafajadu dhasha. Haye, maxaad ka sheekayn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saasoo abadaa nin Daarood iyo nin Dhulbahanti inaanu xafajo u jawaabayn. Anoo nool oo halkaa taagan, mid walba anaa ku filan. Xaarka Jarmalka anaa fuulayo, waxaan kugu yidhi ka adeeganaya, kan kale anaa futada u basbaasaynaya, odhanaya hooyadaa wasa iguma yaalla, basbaas baan kuu marinaya. Mid walba anaa ka adeeganaya. Maxaad bedeli kartaan?
Yaa xafaja foqol xafaja carar niiqdan baa idinka maqlo wir fadhiya addoontayda. Keliya waxaa idiin furan habartii inaad la heshiisaan, waa idinkii caayayay, intaad la heshiisaan qolkeedii kasoo oydaan. Intaa keliya idiin furan, wax kalood meel kaga tuubaraaci kartaan ma jirtaan. Si toos aniga Mideeyaa la yidhahda, waa inaad heshiis degdega galabta qaadataan. Gudibiiro heshiis degdegaan idiin dirayaa, habartiinni idin gabtay.